Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale maalin walba oo Jimcaha aad kala socotaan Telefishinka Qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, barnaamijka waxaan si gaara ugu soo qaadan doonaa maanta guddiga madaxa bannaan ee musuq maasuqa. Waxa uu ka mid yahay guddiyada qaran ee madaxa bannaan ee u xil saaran la dagaalanka iyo dabagalka musuq maasuqa iyo waxyaabaha xiriirka la leh. Guddigaasi waxa ay dhowaan socdaal ku tageen magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo ay uga qayb galeen shir ay isugu imaanayeen in ka badan 180 dowladood oo qeyb ka ah heshiiska musuq maasuqa ee Qaramada Midoobay. Shirkaas waa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ka qayb gasho oo guddiga uu ku matalayay. Haddaba shirkaas guddigu maxay la shartageen, maxayse dib ugula soo laabteen Soomaaliya? Guud ahaanse howlaha musuq maasuqa ee Soomaaliya ka jira oo hay-adaha qaarkood ay weli kaalinta koowaad geliyeen Soomaaliya inay weli ku hogaaminayso dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka, sidee guddigu u qorsheeyeen inay wax uga bedelaan waqtiyada soo socda iyo sanadaha soo socda? Qaabkayse rabaan inay hawshaas u wajahaan? Waxaa nooga jawaabi doona su-aalahaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo sida looga ciribtiri karo musuq maasuqa, sida dalal badan oo horumaray oo sida Soomaaliya xilli ahaan jira haddase ka gudbay marxaladda musuq maasuqa, sida ay guddigu ku gaarsiin karaan Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha marti noogu ah guddoomiyaha guddiga, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud. Soo dhawo marka hore guddoomiye, waa kaaga mahad celinayna waktigaaga, soo dhawo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Sidoo kaleeto, muxuu ahay, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan kaala qayb qaadano barnaamijkan gaarka ah ee aan kaga hadlayno shirkii ay ka qayb gashay Soomaaliya ee ka dhacay Sharm El Sheekh.
Waayahay guddoomiye, waxaad bal sharaxaad kooban naga siisaa Sharmal Sheekh, safarka aada ku aadeen muxuu ujeedkiisu xambaarsanaa?
Mudane, markaan soo koobo, horta shirka ka dhacay Sharm El Sheekh wuxuu ahaa shir looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa ee dunida. Waxaana soo qabanqaabiyey UN-ka ama Qaramada Midoobey ayaa soo qabanqaabiyey. Gogashana waxaa dhigtay dowladda Masar ayaa dhigtay. Ujeedkana wuxuu ahaa, muxuu ahaa, hay-adaha ku bahoobay ama dowladaha ku bahoobay la dagaalanka musuq maasuqa ee saxiixa heshiiska UNCAC ee Soomaaliya ay ka mid tahay ayuu ahaa ujeedka meesha looga hadlaya. Wuxuuna ahaa shirkii sagaalaad ee ay kasoo qayb galaan dowladaha ku bahoobay heshiiskaasi. Wuxuuna ka dhacayay Masar, gaar ahaan magaalada Sharm El Sheekh, waxaana martigelinaya dowladda Masar.
Si fiican, waayahay. Maxaa si gaara shirka looga hadlayay oo ajadooyinka lagu gorfaynayay ka mid ah?
Waxa ugu weyn horta wuxuu ahaa, waad og tahay dunida dhibaatada hadda ugu weyn meel walba taagan laga cawdo waxa waaye musuq. Musuq wuxuu noqday waa virus uu noqday dunida dhan saameeyey ama halakeeyey. Waxaa laga hadlayay ujeedooyinka ugu waaweyn oo laga hadlayay waxay ahayd horta musuqa in laga qaato aragti gaare. Dowladaha hadda ku bahoobay 188-ka ama 189-ka dowladood ee heshiiska la dagaalanka musuqa saxiixayna, in ayaga laftirkooda ay bilaabaan wacyigelin oo ay dhahaan, muxuu ahay, dowladahooda, muxuu ahay, ha laga xoreeyo ummadaha dunida ku nool musuqa ha laga xoreeyo. Qaabkee looga xoreynayaa? Sidee loo xoreynayaa? Ajandayaasha waxa ugu waaweyn wuxuu ahaa sidee loola dagaalamaa. Tusaale haddii aan soo qaadano, muxuu ahay, Soomaaliya waxay qayb ka tahay dowladaha saxiixay heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Qaramada Midoobey. Xeer lambar 12-na wuxuu nafarayaa qodobkiisa 45aad iskaashiga hay-adaha caalamiga lala leeyahay. Marka wuxuu ka mid ahaa iskaashiga hay-adaha caalamiga lala leeyahay mid ka mid ayuu ahaa ujeedooyinka Soomaaliya u tagtani. Waxay fulinaysay qodobada iyo qodobo lamid ayay fulinaysay.
Waayahay, dalal maaragtay ka gudbay marxaladda hadda ay Soomaaliya ku jirto ayaa qaarkood shirka goobjoog ka ahaa. Intii aad joogteen wadahadallo iyo maaragtay aragtiyo isdhaafsateen oo dowladaha si gaargaara iyo si guudba ula kulanteen.
Oo musuq maasuqa qaarkood ka adkaaday, qaarkoodna weli dalalkooda uu biyo dhigay. Maxaa idinkaga baxay?
Horta walaalo, shirka wuxuu bilaabanay, wuxuu socday 6 maalmood oo si saxa ayuu ahaa, ayuu u furnaa. 6da maalmood, maalinta koowaad waxay ahayd daafur, maalinta labaadna waxay ahayd iyo maalinta saddexaadna waxay ahayd khudbadihii dowladaha dalkaasi kasoo qayb gala, dalalka kasoo qayb galay ayay ahayd. Soomaaliyana qayb ayay ka ahayd dowladahaas speechka meesha kula ama hadalka meesha kula hayay qayb ka ahayd. 3da maalmood oo ugu dambeeyana waxaa laga hadlayay, waxaa marka shirarka noocaas oo kale la isugu yimaado, waxaa la qaataa shirar gaargaara ayaa la sameeyaa oo hoolal gaargaara lagu kala galaa, hadba dowladaha iyo daneeyayaasha gaarka waxyaabaha qof walba uu marka u arka dan gaara inuu qabo. Tusaale, Soomaaliya waxyaabaha aad ku daneynaysa waxaa ka mid ahaa in ay hesho dowladaha ku guuleystay la dagaalanka musuqa, sidee ugu guuleysteen, halkayse ka bilaabeen, xaggayse ka soo bilaabeen in ay gaaraan, maxaa la dhahaa, guul intaas leh. Waxyaabaha ugu waaweyn ay sameynayeen waxaa ka mid ahaa cilmi baaris. Horta musuqa dalkooda ka jira xaguu gaarsiisan yahay, xaguuna kasoo bilowday, taariikhdiisuna waa xaggee. In ay qaataan tababaro markay arkeen cilmi baaristii wax usoo baxay kadib inay sameeyaan wacyigelin oo bulshadii ay ugu dhaqaaqaan waxbarid.
Si fiican.
Taas annaga marka waxaan u aragnay ka Soomaali ahaan ama ka Soomaaliya in ay inoo ahayd ka qaybgalka shirkaasi muhiimad gaara. Sababta aan u leenahay arrinkaasina wax kale ma ahan. Haddii aad rabtid inaad samaysid research inaad samaysid, waxaad u baahan tahay halbeegkii aad qaadan lahayd. Markaad u baahan tahay musuq inaad ka hadashid, markaad rabtid tababar inaad qaadatid, tababarka laftirkiisu waa magac guud waaye. Adiga xaggee kaga baahan tahay, dowladaheed uga baahan tahay, yaa ku guulaystay la dagaalanka musuq maasuqa, xaggee ku qaadatay, intee ku qaadatay, intee in laga qaadatay. Wacyigelinta laftirkeedu waxay u baahan tahay muxuu habraacyo iyo istaraatiijiyo in ay ku leedahay. Marka meeshaas waxay ahayd meel aad aan isleenahay Soomaaliya wax fiican ayay kala soo laabatay. Waxaana dhaxalgal ah in fagaaraha lagaga hadlayo musuqa la dagaalankiisa iyo ka hortagiisa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga arko in ay xubin ka tahay ama ay ka dhex muuqato. Taasi laftirkeedu waxay ka mid tahay guulaha soo hoyday ee aanan dhicin muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waaya, shirarkaas iyo goobahaas lagu gorfeeyo waxyaabaha la xiriira musuq maasuqa oo Soomaaliya muddo ka maqnayd, inaad maanta guddi ahaan idinku ku matashaan oo aad goobjoog ahaataan, maxay ka bedelaysaa Soomaaliya? Maaragtay, aragtiyada laga qaadan jiro oo saxna noqon karay, kuwa aan sax ahayna noqon karay, maxaad idinku kusoo kordhinaysaa?
Walaalow, horta waa aragti aada u muhiima ayaa laga qaadanaya Soomaaliya. Sababta mushkiladda jirta waxay tahay fadhiyada noocaas oo kale Soomaaliya kama aysan qaybgeli jirin. Yani markii in magacaagii la arkaa, calankaagii la arkaa, qof socdo la arkay Soomaaliya ee matalaya jamhuuriyaddii, dowladaha laftirkeeda macno ayay ugu fadhisay. Sababta waa dal iyo dad jiro oo dunidana muxuu ah ka tirsan. Maadaama dal iyo dad jiro dunida ka tirsan aad tahay, fagaarihiina aana lagaa haynin, ka maqnaashahaasi ayaa waxay tahay laftirkeeda caqabad inteeda la ega. Marka Soomaaliya inay meesha timaado ay ka dhex muuqataa waxay u tahay muxuu ahay sumcad iyo sharaf iyo karaamo ayay u tahay. Dowladahana laftirkeedu iskaashi ayaa jiro iyo isbahaysiyo. Iskaashiga isbahaysiyada qayb ayay ayagana muxuu ahay ka anfacaysaayo, muhiimad gaari ayagana u leedahay. Sababta markii la yiraahdo meeshaan waxaa fadhiya saddex dowladood iyo markii afar dowladoodaa fadhiso, isku mid uma ahan ee dunidu isku mid umaynana. Marka Soomaaliya waxay ahayd xubin muhiim ah ee ku soo biirtay heshiiskaasi la dagaalanka musuq maasuqa.
Waayahay, dalal maaragtay ayaad si gaara isu inta uu shirka socday gaargaarna u kulanteen. Dalalkaas maxaad ka wada hadasheen? Maxaad rabteen inaad maaragtay fariin ahaa gaarsiisaan, fariinna aad ka soo qaadaan? Maxaad rabteen inaad la wadaagtaan?
Muxuu ahay, maalmaha ugu dambeeyey ee la gelayay shirarka gaargaarka ah ay dowladaha qaar is arkayeen, waxaa jiro qof walba listi ayuu wataa, wuxuu danaynayaa dowlado gaaruu danaynayaa. Sababaha u danaynayana wax kale ma ahan, waxaa laga yaabaa inuu tabayo dowladdaasi inay ku guuleysatay waxyaabo fara badan oo dowlad kale hor yaallo. For example, Soomaaliya oo kale waxyaabaha hor yaalla waxaa ka mid ahaa, maadaama ay tahay hay-ad cusub.
Muxuu ahay, hal sano ay tahay waxa ay shaqaynayaan. Ma haynin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, siyaabihii ay ku guuleysteen dowladihii sida Singapore oo kale tusaale haddaan soo qaadano, Rwanda oo kaleeto tusaale kale haddaan soo qaadano. Rwanda waa dowlad Afrikaane, Singaporena waa dowlad Asia, waa laba dowladoodoo najaxay, waa guuleystay markii la fiiriyo la dagaalanka. Waxyaabahan raadinayna waxaa ka mid ahaa marka sidee dowladahaasi ay ku badbaadeen dalkoodina ku badbaadiyeen, ama hay-adaha ka socday annaga nala midke sidee u guuleysteen.
Si fiican.
Waxyaabaha ugu weyn marka ay tilmaamayeen waxaa ka mid ahaa in ay dhex mareen, kow horta inay fuliyeen, ay daadejin ku sameeyeen heshiisyadii ay ka midka noqdeen iyo xeerarka ayaga dalka u yaalla. Dhibaatada ugu weyn dowladaha haystay ay ka wada cabanayaan waxaa ka mid ah xeerarka dal u yaalla lama wada fuliyo. Dhibaatada meesha ay ka timaadana ugu horeysa meeshaasi waa tusaale haddii xeerka ama dastuurka ama xeerarka dalka u yaalla uu noqdo kuwo dhammaan la wada dhaqangeliyo, waxaa meesha yaraanaya, muxuu ahay, dhibaatada ama musuqa ama waxyaabaha ka dhalan kara ayaa yaraanaya. Marka muhiimadda ugu weyn ee aan dowladaha aan raadinay ee Rwanda ka mid ahayd, Singapore ay ka mid ahayd iyo dowlado kaleeto, ujeeddada ama yoolka aan ka lahayn waxay ahayd: war sidee idinka aad ugu guulaysateen? Wax kalena maynan ahayn, wacyigelin fara badan ay sameeyeen, tababar fara badan ay sameeyeen, iskaashiga caalamigana aad ay u xoojiyeen, iskaashiga dawliga ayaga gudahoodana aad ay u xoojiyeen. Waxay weliba aad u isticmaaleen media. Yani dhammaan hay-adaha wada guulaystay oo dhan markaad fiirisid waxay ku leeyihiin guusheenna waxaa qayb ka ahayd media. Markaad warbaahinta markaad weydiisid tira sidee warbaahinta ay door ugu lahayd, waxay ku leeyihiin guryaha xaafadaha ku yaal annaga intaan microphone qaadana ma gaarsiin karno, laakiin maamada fadhisa gurigeeda TV u shidan ama radio u shidan. Saa daraaddeed marka waxaan speaker ka dhigana ama afhayeen ka dhigana inaan dhex marno mediahan dhex marno. Marka meesha laftirkeeda waxyaabaha dowrka ugu fiican aan ka ogaana waxaa ka mid ah haddii mediaha loo isticmaalo jidka saxan in ay kow ka tahayba dowlad wanaagga iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo, maxaa la dhahaa, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarada meelaha ay ka gaadheen inaan ka mid ahayd. Marka Soomaaliya, muxuu ahay, mar waliba waxa ay baadigoobaysaa, gaar ahaan hay-adan la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxa bannaan, waxa waaye in bal ay hesho kow tricks-ka ama tabihii ay isticmaaleen dowladihii najaxay. Waxa ugu weyn ee aan kaga qayb galaynana meeshaas waxay ahayd ka horto inaan bal magacii jamhuuriyadda meesha aan geyno, labo, khibradaha meesha yaalla inaan soo helno, saddex, xog isweydaarsina inaan samayno.
Si fiican.
Dhibaatada ugu weyn ee dalka haysata waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, mar weliba waxaa lagu soo daabacaa listiyo aynan u qalmin, meelo aynan u qalmin. Waxaa ka mid ah waxyaabahan raadinay Transparency International oo riboodyadan diyaariso ka mid ah ururo madax bannaan waayo wax diyaariya. Waxyaabaha ugu weyn markii la fiirinayo waxaa waaye matalaad ma lihidin, matalaad ma lihidin. Marka mar hadday timaado macnaheedu meel aan report ka qaadana ma lahan waay.
Waa waxay doonaan iska qorqor.
Ha, marka wixii la raba in lagaa qoro waaye. Ama xataa aan lagaa qorin, xataa waxaa dhacayso markii dhammaan listiyada la diyaariyo in la yidhahdo yaa dhiman, dal heblaa dhiman, dal hebla yaa xog ka haya, maya, meeshaan nooga qora, meeshaan iska dhiga bal inta laga helayo. Marka in waxyaabahaasi loo helo dawo ayay ka mid tahay in loo helo iskaashiyada caalamiga noocaan oo kale in laga qayb galaba.
Waayahay, sida warbixinta maaragtay dhowaan lagu daabacay, musuqa weli Soomaaliya kaalinta koowaad ay ku jirtaa. Guddiga maaragtay hadda laga rabo inay hawshaas ka mira dhaliyaan oo ay maaragtay fakarkaas bedelaan oo ay aragtidaas bedelaanna waa idinka. Mana ahan hawl sahlan oo dhaqso lagu qaban karo marka loo fiiriyo sida dal iyo dadba Soomaalidu uu u biyo dhigay musuqa. Maxaa idin qorsheysan?
Walaalow, maxaa idiin qorshaysan markii la yidhaahdo, horta hay-addu waxay leedahay qorshe istaraatiijiyadeed oo loogu talagalay la dagaalanka musuqa oo ilaa 2023. Qorshahaasi marka wuxuuna siinayaa sida aan ula dagaalami lahayn annagoo kaashanayno hay-adaha Ay lagama maarmaanka tahay in aan gacan ka helno, oo ay ka mid tahay xeer laalinta, oo ay ka mid tahay maxkamadaha, oo ay ka mid tahay booliska, oo ay ka mid tahay maxaa la dhahaa hay-adaha kale sida xafiiska hanti dhowrka, oo ay ka mid yihiin maxaa la dhahaa FRC, dhammaan hay-adahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Waayo shaqo wadaag ayaan wadanahay dhammaan, iyo guud ahaan warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan waxay ku wada xusan tahay waxaas istaraatiijiyadda loogu talagalay hay-adda inay kula dagaalanto ilaa 2023. Markii la leeyahay Soomaaliya oo burbur ku dhacay 91-kii ilaa haddana infrastructurekeedii dowladnimo maalinba tiir la saxayo ayaa la rabaa in musuq lala dagaalamana, suurtagal maan hal maalin in la ciribtiro ama 2 sano 3 sano lagu ciribtiro, suurtagal maan. Marka waxay u baahan tahay tilaababa tilaabada xigta inaan la eegano oon la fiirsano, deedna markaa muxuu ahaa sida ugu habboon aan kaga takhalusno musuqa.
Waayahay, guddiyada madaxa bannaan caadiyan sidii la rabo uma shaqeeyaan, ama waxay mararka qaar si toosa iyo si aan toos ahaynba ugu milmaan maaragtay hay-adaha fulinta. Muxuu guddigiina uga duwanaan doonaa ayay dadka qaar isweydiinayaan guddiyadii maaragtay ama sidii la raba aan u shaqeyn ama fashil?
Horta guddiga la dagaalanka madaxa bannaan ee musuq maasuqa waa hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda, oo ma ahan waa madax bannaan yahay markii la leeyahay dowladda dhan ayuu muxuu ahay ka madax bannaan, jamhuuriyad kale waa maan macnaheedu. Madax bannaanidiisa waxay ku xusan tahay qodobka 110aad ee dastuurka, cutubka 10aad, cutubka 10aad, qodobka 110aad oo ah ka hadlaya mabaadi'da guud ee guddiyada madaxa bannaan. Wuxuu leeyahay saddex afar qodob ayaa ku taalla. Kow, guddiyada madaxa bannaan waxay ka madax bannaan yihiin xukuumadda ama xakameyn siyaasadeed.
Si fiican.
Xukuumadda ama xakameyn siyaasadeed. Awoodna waxay u leeyihiin adeegsiga aqoontooda xirfadeed ee la xiriirta howlahooda ayaga u gaarka ah. Macnaha waxay qabsanayaan waxay tahay howlahooda ayaga loo idmada. Guddiga magacuu raba ha sito, magacuu doona ha lahaada, ama guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ha ahaada ama guddiyo kala ahaadaan, waxay ka madax bannaan yihiin xakameyn siyaasadeed iyo xukuumadda, sida uu tilmaamayo cutubka 10aad, qodobka 110aad, faqradda koowaad. Isla faqradda labaad ayadana waxay leedahay guddiyada madaxa bannaan marka uu ku jiro gudashada waajibaadkiisa iyo howlihiisa waa in ay ka muuqataa kuna shaqeeyaa dareen dhowrayo xuquuqda aadanaha. Ayaga laftirkooda lama ogolo in xuquuqda aadanaha ay ku xadgudbaan. Waxaa kaloo waajib ku ah daahfurnaan inay ku shaqeeyaan oonan jirin wax la kala qarinayo. Sidaa darteed marka guddiyadu waxaa waajib ku ah si daahfuran ayagana inay u shaqeeyaan. Qodobka isla faqradda saddexaad isagana wuxuu tilmaamaya guddiga madax bannaan marnaba ma hoos imaanayo automatic, halkaas waxaa waxaad ayaa ku qoran, kamana amar qaadanayo qof ama hay-ad awood xukun leh midna. Saa daraaddeed marka halkaas markii la taagan yahay madax bannaanida laga hadlaya waxa ay tahay guddiga uma hoos fadhiisanayo qofna ama guddiyada uma hoos fadhiisanayaan cidna in ay waajibaadkooda shaqo ay qabsadaan ayadoo la raacayo cutubka 10aad ee guddiyada madaxa bannaan ka hadlaya dastuurka, si waafaqsan qodobka 110 qodobadiis faqradihiisa 1, 2, 3, 4. Saa daraaddeed marka waxyaabahani inta badan yani guddiyada madaxa bannaan ama culeysyada ama isku dhex milanka aad arkaysid wax kale ma ahane, waxaan la fiirinin xeerarka iyo qodobada ayaan la fiirinin, ama haddii la fiiriyey waxaa jiro qof isduudsiinaya ama isgarab marinaya. Marka muhiimadda waxa ay tahay keliya kala dambeynta iyo nidaamka iyo dhowrista xuquuqda shuruucda ayaa waxa ay tahay ilaalin gaar ayay u baahan tahay. Hadday dhacdo marka in lagu xadgudbo, laftirkeeda waxay noqonaysaa musuq ay noqonaysaa. Marka wax kale ma jiraan, isdhexgalka waxa keenayana wax kale maahane in dib u eegis lagu sameeyo ama qof walba uu fiiriyo nidaamka dastuurka uu tilmaamayo iyo xeerarka guddi walba xeerka uu ku dhisan yahay.
Waaya guddoomiye, dabcan hay-adaha dowladda iyo madaxda dowladda oo shaqooyinka guddiga kala dhexeeya oo ay tahay inay kaashadaan, qaar badan oo ka mida waxaaba suurtagala dadka musuqa naaxiya inay ka mid noqdaan. Haddii sidaas ay dhacdo, guddigu ma maxaa la yidhaahdaa siduu isu waafajinayaa kala doorashada xaqiijinta ahdaafta guddiga iyo maaragtay hay-adihii wada shaqeynta la lahaa?
Walaalow, si waafaqsan qodobka 38aad ee sharci lambar 12 wuxuu tilmaamayaa, iyo qodobka 39aad isla sharcigaasi ka hortaga musuq maasuqa ama la dagaalanka musuq maasuqa, wuxuu leeyahay istaraatiijiyad waxaa jirta looga hortagayo musuq maasuqa. Waxaa kaloo leeyahay ka hortaga falaalka musuq maasuqa. Yacni hay-adaha adiga aada la shaqaynaysid, haddii ay jirto in ayaga laftirkoodu uu musuq ka dhex jiro, macnaheedu ma ahan hay-addaasi musuqeedu waa u xalaal, macnaheedu ma ahan. Waxay ka mid noqonayaan dadka la rabo in lagala dagaalamo musuqa. Soomaalina waxay tirahdaa gacan nadiifa ayaa wax nadiifiso. Macnaheeduna waxa waaye qofka laftirkiisu marka aad rabtid inaad kala dagaalanto musuqa, musuqa kama bilowdo xarig, kama bilowdo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in lagula dagaalamo, kama bilowdo, maxaa la dhahaa, jujuub iyo handad kama bilowdo musuqu. Marka aad rabtid inaad la dagaalanto, kow horta waa inaad ummadda wacyigelisaa. Dadka la wacyigelinayna qayb ka yihiin hay-adaha annaga shaqada nala leh, yani dadka la wacyigelinayo ayay qayb ka yihiin. Waxay kaloo qayb ka yihiin dadka wax wacyigelinayna qaybi ka yihiin.
Si fiican.
Sababtoo waxay kugula jiraan janalkii la dagaalanka musuqay kugula jiraan. Hay-adduna waxay ka mid tahay hay-adaha dawliga ka mid tahay oo dowladda ku dhex shaqeeyo, xubinna way ka tahay. Hay-adaha kale la shaqaynayaan ayagana waa hay-ada dawli ah oo xubinka ah. Saa darteed marka si siman ayay waxay waajib ugu tahay hay-addani in ay la shaqayso hay-adahaasi, hay-adaha kalena ayagana waxaa si la mida waajib ku ah inay la shaqeeyaan hay-adahani. Iskaashi markuu yimaado marka ama indhaha ay fara badan yihiinna, laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha musuqa lagu yareeyo. Haddii aanan qofka loo siinin fursad keligiis, wax badan ma qaldi karo.
Waaya, ma la og yahay heerka musuqa Soomaaliya u gaarsiisan yahay, nidaamka dowladda ha ahaado ama mid bulsho ha ahaado?
Markii la rabo in la cabiro oo cabir noocaas oo kale la qaato, kow horta in heer la ogaado waxaa ka horeeya in macluumaad la helo. Waxaa mushkiladda ugu weyn taagan ayaa waxa ay tahay qofka laftirkiisa musuqa arkaa ma awoodo inuu soo report gareeyo. Waxaa laga yaabaa in hal ama labo ama saddex, hadda inta aan dhisnayn annaga muddada sanadka ku dhow, inta musuq noo soo report garayso waa hal ama labo ama saddex qofood, aad ay u kooban yihiin. Misleeda dalka intaan la eg ee baaxadda leh ee dhibaatada dowlad la-aanta in muddaa haysatay, caqabadaha fara badan ay ka socdeen, waa musuq la-aan misleeda? Waa maya, isma dhehaysad. Misleedahay dadku ma helayaan macluumaad meelaha serviceka lagu bixiyo, meelaha adeega lagu bixiyo, meelaha dadweynaha loogu shaqeeyo, meelaha gaarka, meelaha guud? Yani in report lagu keenaa waxay kaga dhigan tahay qofka Soomaaliga ah in la dilay kaga dhigan tahay. Yani awoodda intaas lagama gaarsiisno. Isla marka sharcigeenana wuxuu tilmaamayaa qodobka 35aad, wuxuu leeyahay soo gudbin la-aanta macluumaadka laftirkeeda waa dembi. Qofkii inuu macluumaad soo gudbin waayana waa dembi. Marka stageka ah in la qiyaasaa Soomaaliya xaguu gaarsiisan yahay waxay u baahan tahay laftirkeeda in la helaa, maxaa la dhahaa, in la dabaqaa qodobka 42aad ee xeer lambar 12 oo ah inaan la sameeyaa baaris iyo kormeerid fara badan in la sameeyo la helaa si waafaqsan qodobka 32aadna la waafajiyaa oo ah in la helaa macluumaad. Macluumaadkan hay-adda keligeed ma heli karto haddii aysan ka qayb qaadan bulshada, dowladda qeybaheeda kala gedisan iyo dhammaan warbaahintaba.
Waaya guddoomiye, laakiin uma diyaarsanin hadda haddii tusaale ahaan muwaadiniin og dad ama musuq ama wax lamida sameynayo, xataa haddii macluumaadkaas ay idin soo siiyaan, guddigu hadda awood maaragtay ama hawshaas uga hortago ama ciidan iyo howl wax hadda u abaabulanoo gaarha ma jiro? Dadka qaarkood musuqa lagu tuhmaayana waa dad badankood hubaysan. Marka xataa haddii ay dhacdo in bulshadu riboodkaas idinla wadaagaan oo bulshadu wada shaqeyn idinkaga timaado, sidee awooddaas maaragtay heerkaas loo gaari kara?
Waa su-aal fiican. Guddigu asaga askar ma aha, laakiin waa hay-ad loogu talagalay in ay fuliso waxyaabaha looga hortagayo musuqa ama lagu baabi'inayo. Dalka ciidan uu leeyahay, yani ma aha dalka dal ay jabhadi maamusho, dalka dowladaa maamusho, boolisaa dhisan. Booliskana waa udub dhaxaadka loogu talagalay inay ka qayb qaataan la dagaalanka musuqa. Hay-addii booliska way dhisan tahay, Saraakiishii booliska waa ay joogaan, ciidanka booliska waa ay joogaan, goob walba waa ay joogaan. Maxaa ka qaldan iyo sidee loo saxayaa iyo ayagu masaxan yihiin waa arrin kale waaye. Laakiin muxuu ahay, ciid awood ma leedihiin markii la yidhaahdo, macnaheedu awooddu ma ahan hay-addu in la yidhaahdo intaasoo hubay haysataa, intaasoo ciidana u falgaraysan ma ahan. Awoodda hay-addu ay leedahay waxa ay tahay awoodda dowladda ay leedahay. Hay-addu ma ahan jamhuuriyad ku garab taalla ma ahan oo ciidan gaara u baahan ma ahan. Waxay leedahay ciidanka booliskay leedahay, waxay leedahay maxkamadaha dalka ka shaqeeya leedahay, waxay leedahay xeerlaalinta dalka ka shaqeeya leedahay, waxay leedahay hanti dhowrayaasha dalka joogay leedahay. Yani markii aan sidaa aan tilmaamaya ayaa waxa ay tahay waxaasoo dhan oo iskaashaday ayaa waxa ay muujinaysaa awoodda hay-adda iyo dowlad wanaagga iyo daafurnaanta iyo isla xisaabtanka. Tusaale yar, mar waxaa jirtay dad loo xirxiray musuq intay gaarsiisan tahayba, xeer laalinaa la horgeeyey, cafwan, maxkamadaa la horgeeyey, xeer laalina eedaysay, xafiiska hanti dhowrkaa qayb ka ahaa. Hadda xafiiska hanti dhowrka boolis muunan ahayn, boolis muunan ahayn, laakiin yaa u shaqaynayay? Waxaa u shaqaynayay hay-adihii kaabista la ahaa. Xilligaas maynan dhisnayn hay-adani, xilligaa maynan dhisnayn. Hadda waxaa timid hay-addii ayaa timid. Hay-adda markay timaado, dowrkii booliska uu lahaa weli ma lumin, dowrkii xeer ilaalinta ay lahayd weli ma lumin, dowrkii maxkamadaha ay lahayn weli ma lumin, dowrkii hanti dhowrka uu lahaa ma lumin, hay-adaha kaleetee baaris sida FRC may lumin, hay-adahan uga baahannaha macluumaadka mayna lumin. Marka dowladdii ma dumin, dowlad la'aana dalka kama jirto. Saa darteed marka hay-addu awood way leedahay. Awoodda ay leedahay ayaa waxa ay tahay awoodda dowladeed. Waxyaabaha kale oon rabo in aan farta kusii fiiqa waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed. Markii la dhaho nidaamka sharciga ha la fuliyo oo ay arkaan in la fulinayo, waa dad baqo una hogaansamo sharciga oo is ilaaliyo. Ugu yaraan intaanan xarig la gaarin, xataa qofka xafiiska fadhiya markaad ugu tagtid oo tiraahdo, "War hooy, isjir, ha is oran, afka buuxso," yani automatically waa ka istaagaya, si cadow kaga istaagaya. Xataa hadday dhici weyso inuusan markaasi istaagin, diyaargarow sii sameynaya inuu sii diyaargarow. Marka hay-addu awood buuxday u leedahay inay la dagaalanto musuqa. La dagaalankuna horaan kugu sheegayo, qofku risaalo haddaynan u soo degin, de muxuu ahaa, cadaab ma yaqaano waxa ay tahay. Waa in horta risaalada la gaarsiiya, fariinta waa in loo gudbiya.
Waayahay, hay-adaha maaragtay haddaan la iska indhitirin, dadka qaar waxay yidhaahdaanbo ama maxkamadeena ha ahaato ama hay-adeena kale dalka ha ahaato, ayaa qaarkood maaragtay inay xataa u khidmeeyaan mujtamaca mararka qaarkood maaragtay ku xirnaan karto maaragtay in qofku uu laaluush bixiyo ama qofka inuu maaragtay cadaalad helo lafteedaan sidii la rabay maaragtay u biyo dhigan. Oo dadka qaarkood waxaa la yidhaahdaaba adeega maxkamadaheena waxayba ka doorbidaan inay Al-Shabaab adeeg u doontaan oo adeeg cadaaladeed u raadsadaan, propagandaba ha ahaatee oo nimankaas sameeyeen. Haddana aragtiyadaas dadka qaar waa isla dhex marayaan. Marka sidee qofku ugu kalsoonaan karaa maaragtay in xataa maaragtay dadkii guddiga uu kaashan lahaa laftooda see lagu kalsoonaan karaa iyo guddiga?
Markii la joogo garsoorka iyo shaqadiisa, garsoorka waa hay-ad madax bannaan. Waxaana maamula nidaamka garsoorka. Waana xeerka nidaamka garsoorka ayaa maamula. Xeerka nidaamka garsoorka, garsooruhu iyo maamulka garsoorkaba wuxuu ku waajib yeelay hufnaan shaqo inay ayaga la yimaadaan. Hadday dhici weyso, isla xeerka ayaa wuxuu tilmaamayaa anshax marintooda iyo habraaci loo mari lahaa. Hadday dhacdo garsoore inuu xadgudbo, ama ay dhacdo xeer laali inuu xadgudbo, ama ay dhacdo qareen inuu xadgudbo, ilaan dhammaanba waxay ku jiraan xayndaabka garsoorka ay ku dhex jiraan. Waxaa nidaaminayo xeerka nidaamka garsoorka ayaa nidaaminayo iyo xeerarka kaleeta ee hoos yaallo. Saa daraaddeed marka in la dhahaa garsoore ayaa sidaa yeelay, macnaheedu maaha nidaamka garsoorkaa baaba'san. Nidaamka garsoorka ayaa baaba'san macnaheedu maaha. Waxaa kaloo meesha yaalla laftirkeedu, garsoorku wuxuu ka mid yahay dalkii baaba'ay ayuu ka mid yahay, kabashuu ku jiriyey.
Kabashadiisi ilaa hadda way socotaa. Waxyaabaha socda hadda processka ku jira waxaa ka mid ahaa oo annaga markii hay-addan la aasaasayay, hay-addii garsoorka ayaa la aasaasay, guddiga adeega garsoorka ayaa la aasaasay, annaga golaha adeega garsoorka ayaa la aasaasay oo ayagana processkooda uu socday, inkastoo dhaartii iyo waxyaaba ay muxuu u dhinaayeen. Marka anigu ma aaminsani shakhsiyan in aanan waxba la sixi karin. Wax walbana waxaa lagu sixi karaa wadajir iyo wadatashi iyo meel in wax laysugu keeno. Ama muxuu ahay in la aado, maxaa la dhahaa, garsoorka Soomaaliya garsooraan ahayn in la aado laftirkooda waxay ka mid tahay, muxuu ahay, sharci darrada ayay ka mid tahay. Sharcina maahan arrinkaasi, umana khuduucayso xeerarka Soomaaliya, uma khuduucayso. Haddii muxuu ahaa ay dhacdo in aysan jirin garsoor lagu kalsoonaan karin, waa in cabashadaasi ay u timaadaa si furan inay u timaadaa. Waa marka koowaad. Kow, garsoorku wuxuu leeyahay maamuluu leeyahay, maamulku uu leeyahayna waa in loo gudbiyaa. Haddii ay dhici weysa marka maamulku inuusan ka soo jawaabin, sababta maxaa keenay inay jawaabi waayeen waa la arki karaa markaas. Laakiin weli ma aragtay adigu in ay dhici weysay in garsoorka maamulka in loo cawdo, la yidhaahdo garsoorkiinu ma ahan kii saxda ahaa ama ma ahan midkii aan rabnay ama in stagekii loogu talagalay ma gaarsiisno? Waxay tahay horta in la gudbiyaa processka habraaca cabashada, habraacay leedahay, habraaceeda horta in la fuliya. Kadib wixii ka soo baxa ayaa waxaa la dhihi karaa go'aan qaadasho lagu samayn karaa. Inta aan ka warhayo, mar ayaa jirta laftirkeeda garsoorka ay go'aan ka soo saareen oo ay leeyihiin lama aadi karo jiha aanan ahayn jihada garsoorka saxda ah in dacwad loo tago ama cabasho loo aado. Marka kolley warqadaas laftirkeeda soo baxday waxay u baahan tahay fulinay u baahan tahay.
Waaya, madaxda qaranka, anagoo bulshada iyo qeybaha kaleba u imaan doono, dadku waxay arki karaan mararka qaarkood qof mas-uul oo xil loo dhiibay oo muddo kooban gudaheed gaari ku dhowaad $100,000 haysto, guri maaragtay magaalada ka iibsado oo meesha ugu fiican ka iibsaday. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, waa tobaneeyo iyo wax ka badan. Dadkuna waa waxay arki karaan. Musuqa la raadinayo miyaanay kuwaas ku jirin? Dad badan ayaa taas isweydiinaya. Maxaa ugu jawaabi lahayd?
Walaalow, jawaabtu waa caddahayba. Qodobka 34aad ee sharci lambar 12 waxaa ku qoran haysasho hanti aan qeexnayn. Yacni qofku wuxuu leeyahay guddigu wuxuu baari karaa sargaal dowladeed ama qof kasta, shacab waa markaa ayaa soo gelaya, ee lagu tuhmay in uu galay dembi musuq maasuq iyadoo laga eegayo arrimahan soo socdo. Kow, haysasho heer nololeed aan u dhigmin dakhligiisa ama ilihiisa dhaqaale. Yacni qof dowladdu ay siiso mishaar kooban ee agaasime waaxeed ama agaasime ama muxuu wasiir ama muxuu ahay title kala haysto ee noloshiisa la yaqaano inta dowladda ka soo gashaa, aanan haysan ilo kale dhaqaale ee cayiman laisla og yahay, kana badan tahay dakhliga soo galo kharashaadka ku baxa, markii la kala jaraana minus imaanayo, macnaheedu way cad tahay qofkaasi in aysan ahayn xoolaha uu isticmaalayo xoolaha kuwiisa ah. Taasi marka waxa waaye waa waxyaabaha u baahan in muxuu ah wax laga qabto. Marka la leeyahay marka haysasho nolol ka badan dakhligaaga ama ilahaaga dhaqaale, macnaheedu qofkaasi waxa waaye wuxuu wataa wax ka dheeriya wixiisi. Waxa kaa dheeriya marka yaa iskale? Ayadaa su-aal u baahan. Waa waxay ahayd qasnada dowladda inay gasho haddaad tahay sargaal dowladeed. Muxuu ahaa, hadday geli weysay marka oo aa ku takrifashay oo aa ku tasaruftay, haddaanan maanta lagu arag ama shalay aan lagu arag, macnaheedu maahan xoolahaas inay xalaaloobeen. Waa laga daba taga. Xeerkaana tilmaamaya sida looga daba tagayo. Musuqa marka laga hadlayana macnihiisu ma ahan in wax mustaqbalka soo socdo hebel waxbuu xadi doonaa, ma aha. Ee waxa waaye wax la xaday iyo wax hadda la xadayo.
Labadaba inuu
Labadaas ah. Wax hadda aad xadaysidna ee noloshaada ka dheeriga waa in lagaa qabtaa, wixii kugu tagayne waa in laga daba tagaa. Marka haddii ay jirto wax ka dheer marka noloshaada Xisaab ahaanna aadan soo celin karin xisaabteedu, walaalow, adigu ma lihid, xaqana lagugu lehin lagaa celiyo. Labo, intaa waxaa raacaysa gacan ku hayn hanti aan u dhigmin dakhligaaga ama ilahaaga dhaqaalaa la mida ayada. Yani gaariga aad tilmaamaysid ee 100,000 ama guryaha aad tilmaamaysid, waxa waaye waa hanti aad gacanta ku haysid, yani ilahaaga dhaqaalana ma gaarsiisno.
Si fiican.
Xaggee kaa soo galeen laftirkeedu?
Dhaxalna kuma imaan.
Dhaxal kuguma imaanin, aabbaha ganacsada muunan ahayn oo kuma usan dhaxlin, adi hore umaadan soo shaqaysanin oo ganacsi kuma aadan jirin oo la yaqaano. Weliba ganacsiyan ku jiray marka aad leedahay, ganacsigaaga waa in la yaqaana waxa uu yahay. Ganacsi sheegasha afa ma ahan.
Iyo faa'iidada soo saari
iyo faa'iidada ganacsiga uu soo saari kara, xuquuqda dowladda ay ku lahayd ganacsiga laftirkiisa ma ka saartay? Yani waxay oo dhan markay ay yimaadaan kadib ayaa waxaa imaanayso hantida aad gacanta ku haysid horta dakhliga adi aa lahayd ma u dhigantaa? Xeerka waxyaabaha uu jideynayo kale waxaa ka mid ah in aadan haysan karin, awoodna aadan u lahayn wax aadan xisaab celin karin inaad haysato. Akoonka waa ii buuxaa, dhowr milyana iigu jirto, xisaab celi haddii lagu yirahdana ma xisaab celin kari, ayaduna socon mayso, lagaa yeeli maayo. Laakiin waxaa tilmaamayo xarafka ja ee qodobka 34aad, xisaab kasta ee account koontadaada ku jirtaa ama hanti kasta ee gacantaada ku jirtaa, haddaadan samayn karin xisaab celin sax, haddaadan samayn karin, adigu ma lihid. Waana sida saxda ah, waayo waxaad leedahay xisaabteeda waa la yaqaanaa, habkii kugu soo galeen la yaqaana. Marka taasi walwal badan ani iguma hayso. Waxay u baahan tahay oo keliya in mid mid laysugu yeero, mid midna loo wada xisaabtamo. Isla qodobka 26aad ee xeerkan isagana wuxuu tilmaamayaa qofka in la wici karo vetting waxa loo yaqaana baaris. Yani baaristu way kala duwan tahay, in la yidhaahdo adigu maxaa leedahay, hantidaada waa maxay, intay gaarsiisan tahay, sidee kugu soo gashay, loo register gareeyo, la yidhaahdo Master X ama Master Y intaasuu leeyahay, maanta wixii ka dambeeya wixii soo galaa iyo wuxuu haystay in laisu fiiriya. Ayadana waa arrin kaloo meesha ku taala. Ma loo yeeri karaa qofkan laftirkiisa? Dastuurka qodobka 111aad xarafka ama faqradda koowaad wuxuu tilmaamayaa xilli kasta iyo waqti kasta in qof kasta ee Soomaaliyeed, ama xil ha hayo ama yuusan xil haynin, shacab ha ahaada ama dowli ha ahaada, sarkaal dowlad ha ahaado, in loo yeeri karaa ayadoo xataa aynan cabasho jirin, baarisna lagu samayn karo. Saa daraaddeed marka haddii la tuhmaa Master X oo dowlad ku jiro, mas-uul xil hayo ama aanan xil haynin, haddiiba xeerkii ogol yahay in loo yeeri karo, macnaheedu waxa waaye qofkaasi meel kaama jiro.
Waaya, dad badan oo Soomaaliyeed oo haddana daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, guddoomiyaha malaha wuxuu ka hadlayaa dal horumarsan iyo maaragtay dad maaragtay waxa aad ka hadlayso ma la dhihi karaa waa riyo, maadaama aysan dadku hadda u muuqanin oo wax process iyo wakti iyo sanado qaadanayo, in shaqadaas la qabtana aysan sahlanayn?
Weligow riyaduba shaqay rabtaa laftirkeeda, waa inaa hurday u baahan tahay. Haddaadan hurdo riyoon maysid. Marka nin riyooda laftirkiisu waxbuu qabtay.
Shaqo qabtay.
Shaquu qabtay, waa hurday. Hadduu soo jeedi lahaa muuna riyoon lahayn. Laakiin waxaad ogaataa muxuu ahay sharci dalka inuu leeyahay iyo inuu shaqeeyo waa laba shay oo isgarab yaallo.
Si fiican.
Hadduusan dalka sharci oolinba, maxaa la qabanaa? Maxaase shaqaynayo? Wax la qabanaya male, wax shaqaynayana ma jirto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa horta inuu sharci jiraa. Sharciga fulintiisu maalinba maxaa la dhahaa tiir ayaa mudmayo, maalinba muxuu ahay cirbad in la eg haddaad soo qaaddo xataa laftirkeedu dalka ayaa waxay tahay horumar u tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin cad aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Dalka siduu ahaa 91-kii ma ahan maanta. Dadkuna wacyigoodu wuu sarreeyaa, xeerarkuna dalku way ku wada idil yihiin. Waxay u baahan tahay keliya mushkiladdu ma ahan xeer la'aan, mana ahan muxuu ahay wacyigelin la'aan. Waxay u baahan tahay keliya dadka iyo dowladdu inay inta isla jaan qaadaan, dalka badbaado u noqdaan, si saxana u wada dhaqangeliyaan xeerarkooda. Markii la leeyahay bulshadu aragtidee waxaan u arkaan, bulshadu marti kama ahan Dowladnimadu bulshadu marti kamaan xeerarka dalka yaalla, cidda la rabay in lagu dhaqo ayna dhaqdo waa iyada. Marka haddii adiga gurigaaga aad marti ka noqoto, waa lagu maamula.
Waayahay, gabagabada anagu ku dhow, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aan dowladnimada iyo nidaamkeeda kasoo tagno, maaragtay, musuqa keliya maamulka dowladda kama jiro, mujtamaca qaybihiisa kala duwanna waa ka jira, haddii aan lahayd waxbarashada, haddii aan lahayd caafimaadka, haddii aan lahayd qaybaha kala duwan ee noloshada bulshada xiriirka la leh, oo kulli maaragtay meelo badan ama ardaygii wax baranaya khiyaana laga yaabaa in mararka qaar dariiq waxbarashadu baro, hay-addii waxbarashada lafteeda inay maaragtay arday ay si saxa wax badan oo maaragtay mujtamaca guud ahaan, waalidkii wuxuu diyaar u yahay wiilkiisa in darajo uusan gaarin uu u iibiyo iyo wixii lamida oo wixii ka hooseeya. Waxaasuu maaragtay mujtamaca oo dowlad iyo bulsho sidaas musuqu u biyo dhigay, xajmiga intaas la egna dalkan uu ku leeyahay, Soomaaliduna ay u samaysan tahay inay laaluushka bixiyaan bacaadiyan, see waxaas wakti kooban maaragtay mujtamaca looga bedeli karaa dhaqanka?
Walaalow, waa arrinkaasi waa fudud yahay. Horta waa dhibaatada ugu weyna dalka haysato markii laga hadlayo musuqa, meel walibuu naga galay. Ilaa aada mooday in gabaygii ahaa "Soomaali meheradeedu waa musuq" in aada mooday in la dhaqan geliyey. Dhibaatada ugu weynna dadka wuxuu ka galay xagga dhaqanku ka galay musuqa, ilaa qofka Soomaaliga hadduu meel soo istaago daqiiqado uusan taagnaan karin, uu isleeyahay ama wax lagaa rabaa, xataa haddaan wax laga rabin isaga wax fududaynayo.
Si fiican.
Horta taasi waa caqabad guud oo jirta waaye. Macnaheeduna ma ahan in la leeyahay maadaama caqabad guud ay jirto sideeda ha looga tago. Waxay u baahan tahay waxbaris, waxbaris ayay u baahan tahay iyo wacyigelin. Taasi marka hay-addu waxay waajib ku tahay in ay dadkii u furto tababaro, inay waxbarasho u furto, inay wacyigelin geliso.
Si fiican.
Waa midda ugu fiican ee wax lagu saxo waaye markii bulshada dhexdeeda la taagan yahay. Ama haddaan usoo laabano hay-adaha muxuu ahay, ama kuwa gaarka ama kuwa guud ama kuwa dawliga eh, dhibaatada guud ee ka dhex taagan, hay-ado badan oo waxaa jira private ah ama ajnabi ah ama muwaadin ah, qaarna hagaagsan, qaarna aanan hagaagsanayn. Kuwa hagaagsan wayba hagaagsan yihiinba, kuwa aan hagaagsanayn laftirkooda waxay u baahan yihiin wacyigelintay qayb uga baahan yihiin, tababaraday qayb uga baahan yihiin, waxbariday qayb ugaga baahan yihiin. Musuqu meelo badan uu galay, waxbarashada waa galay, caafimaadka waa galay, dhaqaalihii waa galay, kaabayaasha bulshada dhan uu galay, amnigii galay, meel walba uu galay.
Si fiican.
Marka waxaayoo dhan marka uu wada galo, kama maarantid in aad samaysid istaraatiijiyo iyo habraacyo loogu talagalay in waxaasi looga baaran tago ama looga hortago. Waxaana kow ka ah waxbarid, tababarid iyo wacyigelin. Markaa wixii ka dambeeya ayaa waxaad samayn kartaa marka bulshadii wax fahamsan ayaa tillaabooyin qaadi karta. Waxaana hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad aad u nadiif ah, kal ahaan iyo laab ahaan. Wayna jecel yihiin horumarka. Sababaha keenayo in laaluush ay wax baxaan, waxaa laga yaabaa qofka laftirkiisa inuusan helin xuquuqdii uu lahaa. Qofka marka xaqi uu lahaa markuu waayo, uma banaynayo inuu laaluush bixiyo. Muxuu ahay, sharciguna ma ogolaanayo marnaba inaad laaluush dhiibtid. Laakiin haddii uu dareemo qofkii meel uu u laabtay inaanan jirin, wixiisana dhibaato ay hortaagan yihiin, yani waxaa laga yaabaa inuu u arko isfurasho, madax furasho.
Waxaa laga yaabaa
Marka waxa dhibano ayuu noqonayaa, asagoo tabaya inuu xuquuq ka maqnayd, haddana inuu isfurasho sii bixiyo.
Ayuu haddana
Laba maro marka wuxuu noqonaya dhibano.
Dhibano.
Marka cidda dhibaysa waa in laga qabtaa qofkaas oo kale. Cidda dhibaysa Cidda ku kalifaysa waa in laga qabtaa.
Oo ku kalifaysa.
Adeegyada bulshada ay helaan, hay-adaha dowladeed ee bixiyo iyo hay-adaha gaarka ee bixiyo, waxaan faraynaa in ay u fududeeyaan bulshada Soomaaliyeed baahiyaha gaarka ay leeyihiin. Haddaysan fududaynin, macnaheedu waxa waa qofka Soomaaliga ah laaluush ma bixiye, waa lagu kalifay. Waxaana ku kalifay hay-adaha adeega bulsho bixiya, ama arday ha ahaado, ama qof caafimaad doonta ha ahaado, ama qof kaleeto service kala dowladeed u baahda ha ahaado, waa in lagu kalifay. Marka waxaan codsanaynaa Ama aan faraynaa in hay-adaha adeega baxsha bulshada ay la shaqeeyaan, una shaqeeyaan, adeegay u baahan yihiin ay gaarsiiyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed asal ahaan waa dad nadiif ah, dhibaato iyo baahiyo gaara jira darteed ma ahane, ma aaminsan inay dadkan akhlaaqiyan u wada hadlaysan yihiin ama u xun yihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan soo gabagabeeyo barnaamijka kulanka toddobaadka oo aan si gaara maanta marti uu noogu ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukati Maxamed Xuseen Xaamud. Waxa uu guud ahaan iga waramayey howlaha la xiriira socdaal ay dhowaan ku tageen Sharmal Sheekh dalka Masar, oo shir heer caalamiya halkaas ay uga qayb galeen guddiga oo la dagaalanka musuqa looga hadlayay, iyo in fagaarayaasha doodahaas ay maaragtay Soomaaliya muddo kadib dib ugu soo laabatay inay maaragtay xuquuqihii uga maqnaa iyo doodihii musuqa la xiriira ee aragtida dhanka Soomaaliya ay guddiga ku matalaan. Waxa uu sidoo kale iga hadlayay guud ahaan sida guddigu ay u qorsheynayaan inay u maareeyaan howlaha waxyaabaha musuq maasuqa la xiriira ee guud ahaan dalka iyo dadkaba la rumaysan yahay inuu biyo dhigay, sidii guddigu ay uga ciribtiri lahaayeen ilaa waqtigay doontaba ha qaadatay, oo dadaalka guddigu ah hadda hawshooduba ay bilaabeen tan iyo markii guddi ahaan loo asaasay. Barnaamijka dhinaca farsamada, habeynta, iskudubaridka saaxiibo kala duwan ayaa gacan ka geystay. Anigoo Mustafa Caddeya barnaamijka waan idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.